Waa kuma 55 jirka loo cumaamaday xisbiga Waddani? Xirsi Cali Xaaji Xasan waa guddoomiyaha ugu da'da yar guddoomiyaasha xisbiyada Somaliland ee maanta lagu doortay shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani. Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu dhashay sanadkii 1966-kii. Waxa aqoontiisa asaasiga ahayd ee dugsiga sare ku qaatay dalka, isagoona dhammaystay 1987-dii. Guddoomiye Xirsi wuxuu ku kacaamay wakhti adag oo lagu guda jiro halgankii xoreynta dalka, wuxuuna isaga oo dhallinyaro ah qayb ka noqday halgankii SNM. Guddoomiye Xirsi waxa uu suuro gashay inuu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba wax ka soo bartay, sida aqoonta ganacsiga, teknolojiyadda, siyaasadda iyo hogaaminta, taasi oo ka gaadhay darajada labaad ee jaamacadda. Waxaanu ka soo shaqeeyey mid ka mida shirkadaha dalka ee Dahabshiil oo uu ka gaadhay ilaa heer maamul. Guddoomiye Xirsi waxa uu noqday guddoomiye ku-xigeenka komishanka doorashooyinka Somaliland sanadkii 2007-dii, isaga oona iskii uga tegay sanadkii 2008-dii. Waxaanu hore ugu sii socday dhinaca siyaasadda oo uu xubin firfircoon ka ah xisbiga Kulmiye, xilligaas oo uu door lixaadle ka qaatay guushii xisbiga Kulmiye, isaga oona kaalin weyne ku lahaa ololihii doorashada ee sanadkii 2010-kii ee uu madaxweyne Siilaanyo ku guulaystay talada dalka. Kadib muddo sanad ah oo uu Xirsi ahaa Chief of Cabinet, wuxuu noqday wasiirka madaxtooyada Somaliland bishii lixaad sanadkii 2011-kii, isagoona kaalin weyn ka qaatay dardargelinta howlaha qaranka. Muddo kadib wuxuu madaxweyne Siilaanyo Xirsi hoos keenay wakaaladda horumarinta waddooyinka, wuxuuna Xirsi markiiba bilaabay dhismaha waddooyinka Somaliland, isaga oona isla markaana qayb ka ahaa howlo muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen guddigii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, guddigii ballaadhinta tekada Berbera iyo shaqooyin kale oo muhiim ah. Xirsi Cali Xaaji Xasan muddo 5 sano iyo siyaadaha uu xubnaha xukuumadda ka mid ahaa, waxa uu iska casilay xilka wasiirnimo 26-kii bishii tobnaad sanadkii 2015-kii, kadib khilaaf xisbiga iyo xukuumadda ka dhex xaloosnaa oo daarana hoggaanka dalka madaxweyne Siilaanyo dabadii. Xirsi iyo mas-uuliyiin uu ka mid ahaa ayaa u arkayay in Muuse Biixi oo loo cumaamaday xisbiga Kulmiye aanu ku habboonayn. Muddo ay mas-uuliyiintaasi isbahaysiga Kulmiye ahaayeen, waxa ay heshiis la gaadheen xisbiga Waddani, iyagoona cududoodii ku biiriyey, Xirsina loo doortay hogaamiyaha xisbiga Waddani oo ahaa mas-uulka saddexaad ee xisbiga. Dhinaca kale, hogaamiye Xirsi keliya kuma koobnayn siyaasadda, balse waxa uu ka mid ahaa bahda halqoraalka. Waxaanuu soo saaray laba buug oo si weyn caan uga noqday bulshada dhexdeeda, oo ay ka mid ahaayeen Mi iyo Madaxtooyada iyo Hodankii Baahna iyo Himiladayda, isaga oona sidoo kale gacanta ku haya qabyo qoraalka buugaag kale oo dhowaan la filayo. Xirsi oo bishii shanaad sanadkii 2016-kii loo doortay hogaamiyaha xisbiga Waddani, waxa uu jeexday waddo cusub, wuxuuna galay halgan mucaaradeed oo adag muddo 6 sannadood ah oo ay qayb ka ahayd dadaalada xisbiga Waddani ugu jiray inuu hanto talada dalka. Xirsi maanta waxaa loo doortay hogaamiyaha xisbiga Waddani oo ay ansixiyeen 1225 ergooyin oo kasoo qayb galay shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani. Waxaana xusid mudan in guddoomiyaha xisbiga Waddani uu hore u ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka tanaasulay xilka guddoomiyenimada oo uu isku taagay musharaxa xisbiga Waddani u matali doona doorashada madaxtooyada ee sanadka soo socda, taasi oo la filayo inay ka qabsoonto guud ahaan Somaliland. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.